Mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolada Togdheer iyo Saaxil warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen xaaladda dalka, iyagoo sidoo kalena sheegay in si qaldan loo turjumay kelmadda cadowga gudaha. Waxaana ay sheegeen in xogayaha guud ee xisbigu aanu cid gaara ula jeedin. Mas-uuliyiintan oo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Gobolka Togdheer, degmadiisa Burco, shacabweynihiisa aad iyo aad baan u salaamaya marka koowaad. Marka labaad, xusbiga horumarinta iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye gobolka Togdheer, haddaan weriga kaa siiyo in yaroo xog ah ama assessment qiimeyn ah, xusbigu waa xusbi fac weyn oo la aasaasay 2002-dii muddada ama 2000 baa aan idhaaho. Xusbigu ma ahaa, waa xusbi ku xididaystay gobolka Togdheer, waana xusbigii keliga ee gobolka Togdheer caasimadiisa Burco laga aasaasay. Xusbigu waa xusbiga horumarinta iyo midnimada. Xusbiga Kulmiye maaha xusbi reer leeyahay, maaha xusbi laga leeyahay dadka Somaliland, maaha xusbi laga ka duwan xusbi, maaha xusbi siga kale xusbigada kale maaha. Waa xusbi dhalinyarada, haweenka, waayeelka, qof kastaba reer Burco ah ay u siman yihiin.
Gudoomiye, waxa maadaamada reer Burcad kelmad yaroo
Kelmadda waxaa yidhi xoghayaha guud ee xisbiga Faysal Cabdiraxmaan Madar, ahna chairmankeyga xusbiga, ahna xoghayaha guud ee xisbiga, ahna mar labaad xoghayaheyga guud ee xisbiga. Kelmadaasu xoghayaheygu muu sheegin ama reer muu sheegin oo mu odhan reerkaasaan uga jeega, laakiin xoghayaha guud kelmadda cadowga gudaha Somaliland ama Somaliland guud ahaan cadow badan baa ku hareeraysa. Argagixisaa jirta, waxaa jirta maafiyaa jirta, waxyaabooyin badan baa jira. Laakiin reerkan ka soo jeego ee gobolka Togdheer dega iyo gobolka Sanaag dega ee Hargeysa dega, waxaan leeyahay xabad aanan lagugu wadan haddaad isku dhigti ee waa nasiib daro. Xoghayahayga guuda mu oran afkiisa intuu soo istaagay Garxajis baa ah cadowga gudaha. Markaan waxaan leeyahay reerkan faca weyne Garxajis ee aan ka soo jeego si xun waxna ha u qaadan. Markaan waxaan leeyahay Garxajisow, ilmaadeerayaal, xoghayahayga guud iyo ma oran Garxajis baa la dhahaa cadowga gudaha, laakiin xoghayahayga guud iminkana waan ii sheegayaa cadowga guduhu waxa weeye cid kastoo qarannimada Somaliland ka soo horjeesata ama qarannimada Somaliland ka soo horjeesata. Somaliland waxay soo martay maalmo badan oo furfurayuu shakiyey. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku soo celigaya. Somaliland waxay soo martay maalmo badan oo furaygu shakiyey. Qarannimada Somaliland waa muqadis. Cid kastoo ka hor timaagta qarannimada Somaliland ayaa ah cadowga gudaha.
Maxay toolayaan dee mustaqbal intan ka ballaarana leh oo nin dhallinyaro dee ragga dhallinyarada ay xogeyaasha xisbiyada gaadhay ayuu ka mid yahay. Waa nin aqoon-yahana oo isku oo mudakara oo mas-uula. Waxaan halkan markaa aan anigu Faysal baan aqaanaa, sida kelmaddaa looga turjumay loo leexiyey ee loogu leexiyey in uu cid gaara u jeeday ma aha. Faysal baan aqaanaa, shakhsiyaddiisa wanaaggiisaan aqaanaa. Mana jirto dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay muwaadiniinta ah beeshii doonaha ka soo jeedana cid cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo gaar ah oo gaar loo eryanaya ma jirto.
Loo eedeynayaana oo loo eedeynayaana ma jirto. Laakiin cadowga guduhu waa cid kastoo Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay oo muwaadiniina oo diidan horumarka iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Beel maaha, community gaarana maaha, laakiin waa ashkhaas weeyaan, cid walba leh, deegaan kastana ka soo jeeda. Kelmadda xisbiyada mucaaradku si khaldan bay uga faa'iidaysteen. Annagu xisbiga Kulmiyaan nahnay, xisbiyada kale ee Waddan iyo Cidna waa xisbiye qaranku leeyahay. Annagu ma naqaano xisbiyada mucaaradka iyo beelaha sharafta leh ee hadalkaa loo duway inay yihiin cadow ku yihiin dadkan iyo dalkan inay ku yihiin. Annagu ma naqaano. Ciddii u duday waa cid aan lexla jeclo ka qabin dalka, aan ka qabin weeyaan. Midna waan shacabka waan u sheegaya, horta reero madaxweyneyaal noqdaa ma jiraan. Reero madaxweyneyaal noqda oo salaadiintooda guud u taliso ma jiraan, oo madaxweyneyaal noqdo kuraas sida dalka ugu sarreeya ku fadhiisto madaxweyne noqda. Laakiin ashkhaas baa noqota, ashkhaastaasina xisbiya ka soo dhex baxaan. Hanaankan qabiligaana waynu ka guurnay, waxaynu guurnay xisbiyanu guurnay. Beel iyadoo wada socoto madaxweyne noqdo dal u arrimisa ma jirtee, ashkhaas baa u arrimisa. Ashkhaastaasi kartidooda, wanaagooda, waxay waddanka gashadeen bay madaxweyneyaal ku noqdaan. Axmed Siinaay wuxuu wanaaggu dalka gashadu ku noqday. Daahir Riyaale sidaasi leeg. Waa nasiib iyo calaf, waa samawi, samadaa laga qoraa kursiga. Marka mid ku soo socdana xaasidi mayno, odhan mayno annagu waa cadow gudo, umana naqaano. Cabdiraxmaan Cirana uma naqaano cadowga gudaha, Faysalna cadowga gudaha uma naqaano. Rag qarankan leh oo madaxdii qarankaa baanu naqaanaa, oo la mida madaxda aanu isku xisbiga nahnay iyo madaxda kale dalka la mida baanu naqaanaa. Cidda kelmaddaa u duday beel weyn oo qiimo ku leh dalka, oo halgankii dalka u soo halgamay, oo intii kaga dhimatay aynu ognahay Garxajis, cidda cadow u taqaana ee ku duweysa kelmadaha ku xoqaysa waa cid aan sharafta Garxajis leeyahayna meel kaga dhacday, qiimaha iyo wanaagga Garxajis leeyahayna aan garanayn. Annagu beelaha ka mida, ama reer Sool ha noqdaan ama Harti ha noqdaan, walaha cid aan u naqaano cadowga gudu ma jirto. Laakiin dad aan garanayn qiimaha qarannimada iyo midnimada ummaddu ay leedahay ayaa tafsiir khaldan kelmaddaas u adeegsaday. Xogayo waa nin dhallinyaraa, nin reer ku buuxa maaha, nin nacayb reer lagu soo koriyey maaha. Waa ninka mas'uulka xisbiga ugu weynaa dalka ee xisbi xaakimkii dalka loo gartay inuu xogayo ka noqdo. Waa nin mustaqbal intaa ka ballaaran ka leh Somaliland. Waa nin waxbartay, macallin ahaa, ustaad ahaa, qaranka u soo shaqeeyey, ummadda u soo shaqeeyey. Cidda uu ka soo jeeday iyo deegaanadu ka soo jeedaana dad naxliga intaa lega ay ku jiraan maaha. Gobolka Hawd buu ka soo jeedaa. Gobolka Hawd dad ka soo jeedaana maaha dad kala abtiriya beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, dad kala abtiriya maaha. Horena loogama baran, iminkana loogama baran. Mas-uul qabyaalad ku sifoobo gobolka ka soo jeedo, Faysal ka soo jeedana Somaliland garan mayno. Ama suldaan ha ahaado, ama ganacsade ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama ummadda kale ba ha ahaadee, qof gobolka Hawd ka soo jeeda oo naxliga intaa laygu ku jiro anigu ma garanayo. Dad qiimo leh buu ka soo jeedaa Faysal. Ummadda Somalilandna waa dad qiimo leh. Kelmaddaas si khaldan baa loo rogay, tafsiir khaldan baa la raaciyey, xilli khaldan oo xasaasiya oo dad inaga mida oo reer Somaliland ay wax tabanayaan oo dhibaata ka jirto gobolka Sool baa lagu beegay. Reer Soolna cadowga gudaha maaha, Garxajisna cadowga gudaha maaha, cid kale oo Somalilandna cadowga gudaha maaha. Cadowga guduhu waa qof kastoo diidan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo horjeeda horumarka Somaliland ay hiigsanayso iyo in Somaliland ay noqoto qaran ka mid ah qaramada adduunka oo Somaliland la ictiraafo. Qof ka soo horjeeda anagu naqaana cadowga gudaha. Kii isku leexinaya dee waanu garanaynaaba, waa kow iyo laba loo yaqaanaa.
Markaa waxaad
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.